Dhanka kale, munaasabad lagu maamuusayay 26-ka Juun ayaa lagu qabtay Gabiley. Mar kale Muuse Xuseen Xasan.
Sarreeyo ma nusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Munaasabad ballaadhan boqoran islamarkaana si ballaadhan loo soo gingimay oo lagu xusayey sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii dhulka Somaliland laga taagay calan xora ayaa lagu qabtay gobolka Gabiley. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, muqaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, labeenta gobolka Gabiley oon u kala hadhin munaasabadda 26-ka Juun. Kasoo qaybgalkayga munaasabadani ayaa lagu ibafuray.
Maalmaan hortood xamaaraha maamul dawliyae, maalmaan hortood xamaaraha maamul dawliyae, markaasuu Talyaanigii ka tagoy calankii taagteene, Muqdishiyo Hargeysaan ahayn laba mataanoode, midba dawlad gaaray heshoon muranka taagnayne, maragna waxaanu haystaa khalqigu meelu joogabay.
Waxaa halkan reer Gabiley ay markhaati ka yihiin, way wada garanayaan dhallinyarta dee yaryar mooyaane, 100 nin oo sargaal iyo saraakiil xigeena oo habeenkii Ilaahay baa igu ogay markaan xasuusto hurdadan ka saxsaa soo gowraco ee la dhegta dhiigga loo soo daro iyaa haddana inta kale la doonaa.
Anigu waxaan ahaa askari naafaan ahaan jiray oo gobolkan Gabiley aan dhanna u dhaafay. Ragga halkaa laga ururiyey hebel iyo hebel baanu garanayaa, anugu isku urur baanu hay yaa waxaa ku dhacay dhibaato.
Waxaan xasuusanahay maalintii 25-kii Juun masaajidka uu dhisay Ibraahim Dheere, Allah naxariiste, waxaa halkaa lagu dhigay oo galabnimo lagu dejiyey 5-tii galabnimo calankii Ingiriiska. Aynu ku darsanno dhibta kale inagu dhacdaynu inagu isku samaynay, waa tii madaxweyne laynoo diiday ee prime minister laynoo diiday ee wasaarad wanaagsan laynoo diiday.
Marka kolka dhankaa laga soo dhammeeya guriga nagu xiga uun lagu intii u dambaysay laga qaado iyo unbaa laba saddex sigis la soo roga ama afar gaadhigii halkii ma soo dhaafee, halkii unbaa haddana ka soo bilaaba.
Waa 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda ka qaadanay gumaysiga Ingiriiska. 60 sanaa ka soo wareegtay. Waxaa loo baahan yahay caawa oo kale in laga sheekeeyo uun taariikhdii xornimada, sidaynu u qaadanay, sidaynu gumaysiga uga qaadanay, halgankii loo soo maray iyo siday inooga luntay.
Oo odhanaya allow ha ku celin cawoy dhahayay, waa lagu qiiroonaya, waa isticmaalkii ha ku celin, laakiin tu waxaan anagu la doonayaa walla weyn Ilaahow haynagu celin. SNM siday dadku u yaqaanaan maaha xagga khawaasta oo xagga asraarta awliyada. Maxamed Siyaad Barrana sidaaba Maxamed M eeda markaad ka soo qaado, S eedana ay qaado, B R tana ku qoro, waxa soo baxayaa masiibo. SNMna maxay noqonaysaa? Sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed.
Waa 26-kii Juun. Waxaan xusaynaa 1960-kii maalintii aan xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska, taasoo markii aynu qaadanay aynaan calankeenii maaragtay aynaan u kaadin oynu ina qaadatay qadiyaddii Soomaali weyn, taasoo aynu 60-kii markiiba aynu la cararnay Soomaaliya, taasoo aynu ku hungownay. Hungowgii aan ku hungownay waxaa dhacday in dhibaato badan waddanka lasoo gaadhsiiyo oo dhiig badan iyo xinjir badan ay u qubatay sidaan u soo celin lahayn xornimada aynu maanta haysanno. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Jiilkii dambe waxaynu helnay, markaan barbar dhigno dadkii hore, waxbarasho fiican, waxaynu helnay dawlad fiican, waxaynu helnay dimuqraadiyad, waxaynu helnay inaan waxbarasho heer ka gaadhno.
Waxaynu helnay inaan shaqooyin helno, waxaynu helnay inaan nabad ku seexanno. Markaa isbeddelkaan samaynay Soomaaliya, waxaan leenahay dib idin soo eegi mayno, dib idinku soo noqon mayno. Sidaan u jeedsanay ayay tahay, annagoo garanayno oo lanooga sheekaynay kuwii hore u soo maray inay idinku soo noqdaane, annagaan idinku soo noqonayn, dibna idin soo eegi mayno.
Wallaahi baan ku dhaartee mustacmaradiina ka xumay way joogaan raggii inamada yarana dhalinyarta ee foqow taagayow. Mustacmarad baa lagu jiray adoo ku darsaday dawlad ah. Warmatii bay isku noqonaysaa? Maxay kuu soo sidaan aynu ku noqonne? Iyo kii baa isku mashquulsanoo wax ku kala wax alla waxay qabsanayaan kanoo dawlad ay yihiinna ma jirto. Yo intaad u talisa.
Lagu daa go'aankii kuwii dooda keeniyo weerara duqaydii jaale laba diblow xidha jeelkii dadqalatada 20 jir oo ku dalaqsi dadayuu soo geli. Daakiraadda subax degdeg amarkii loo furi, degdeg amarkii loo furi, daakiraadda subaxii duub casaanaxayn iyo daraawiishba loo yeedhi. Baroon duulayaa yimi, la duqee albaabada, dumarkii iyo carruurtii durba gudaha loo dhaafay. Waxay dulundulcaysay hadda dacisu qaadaba lagu durug dadweynihii deganaa magaalada. Sida duunyo loo tiri waa faamili shiidka markii naloo sameeyey, sida duunyo loo tiri duhur baa loo soo markii duhur loo bareeray, nimaan dib u laabanaynin, nimaan dhamashada danaynin, dalkii aayaha ka doortay, markuu dib u laaban waayey dhufayskii loogu daatay mutaafaqaysii dareertay sidii dunyaha dhex galay.
Ka qaadatay xornimadeedii mustacmarkii Ingiriiska ee 1960gii ayaynu caawa 26-ka Juun oo caawa ku beegan runtii u dabaaldegaynaa. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo 26-ka Juun uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xisbiyada qaranka. Waxaan kaloo halkan iyadana munaasibaddan iyadana hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Somalilan guda iyo dibadba.
Waxay la mid ahayd Malaysia, Brunei, waxay la mid ahayd Sierra Leone, waqooyiga Nigeria iyo ilaa dhowr iyo 60 kaloo soo protectorate. Haddaanay naga lunteen halkaasaynu gaari lahayn. Ingiriisku waddamada qaarna waxay protectorate, qaarna waxay ahaayeen colony, wuxuu ahaa isticmaar toosa. Protectorate waxa weeye in uu guumaystuhu dusha ka maamulo, ilaaliyo, laakiin ummaddaasi iyadoo xeerkeeda ay isku maamusheehay. Taasaynu markaa u taagnayn. Halgan dheer baa lasoo maray, kolle odayaasha ka sheekeeyey, waa taa la qiiroonayey ee maaragtay ay ka muuqatay gabayga gabayaaga weyne Timacadde. 31 sanaa ku xigtay oo iyadana xornimadii luntay loo dadaalayay, kolba heeray soo marisay, iyadana wax badan baa laga sheegay. Waxaa iyaduna aada iyo aada muhiim ah 91-kii markii la qaatay in Somaliland dib ay u heshay xorriyaddeedii, in iyadana la galay halgan dheer.
Xorriyadda run ahaantii ma odhanayo nimankii maamulka inoo hayay baa geeyey, waxaa geeyey dadweynaha oo mutaxamis ahaa. Had iyo jeerna xasaasiyadeedna badan. Iminkana waxaa looga joogaa dadweynihii inuu xorriyaddii soo celiyey. Waxaase nasiib darraa dadweynihii, weliba khaasatan dhalinyarta iyaan caawa la hadlaya. Waa la idin wax badan baa la idiin sheegay caawa dhibaatooyinka dhacay dadka waddanka Somaliland ku nool inta sheeko ku maqashay iyaa badan. Markaan eegay waxyaabaha mashaakilka gudaheenna jira, inta inaku aan isku geysan iyo inta cid kale inoo geysato, intaan inaku isku geysanaa badan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.